Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa weli ka soconaya dagaalka u dhexeeya sargaalka lagu magacaabo Sheegow iyo sidoo kale ciidanka boolis militaro ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo waayihii dambe howlgallo amni sugida ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaalkan markii labaad ayuu isla caawa degmada gudaheeda ka bilowday, rasaas ayaana reer Muqdisho caawa ay wada maqlayaan. Si gaarana waxaa markaasi rasaastu si xoogan looga maqlayaa degmooyinka ku teedsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida degmada Wadajir oo markaasi daris la ah degmada Dharkenley oo diriirtu markaasi ay ka socoto. Xaafadda dagaalku sida tooska uga socdo waa Kaawagoday, waxaana la maqlayaa rasaas kala duwan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dagaalku uu si gaara uga socdo guri uu halkaasi ka degan yahay Sheegow oo isagu ah sargaalka ee ciidanka degmada qayb ka mid a ka diriraya hogaaminaya, waxaana sargaalkan isagu uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena ciidan boolis militaro iyo kuwo kale oo xoojina oo uu horkacayo taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay Dharkenley gaareen, iyaga oo markaas isku dayaya in sargaalkan ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama sababta tirirtu ay ku bilaabatay ay qayb ka ahayd sida la ii sheegay markii ciidan kuwiisa ka tirsan laga war helay in markaasi qaybo ka mid a degmada ay ka wadaan dhaca moobeelada, inkastoo arrintaasi xaqiijinteeda aan lahayn, laakiin diriirtu sidaa ayay ku bilaabatay sida saraakiisha dowladda Soomaaliya ee nala hadla ay nala wadaageen. Haddaba markii dagaalkii hore ee degmada gudaheeda ka bilowday caawa gelinkii hore uu istaagay, waxaa la sheegay in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaana ku beela ee Sheegow, iyo saraakiil kale oo dowladeed ay waanwaan isku dayeen halkaa inay ka bilaabaan, iyagoo markaasi doonaya in mar kale degmada aan la isku diriirin oo xiisada taagan wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin waxaa la sheegay mar qura in laga war helay rasaasta oo bilaabatay, taasina waxay ku timid sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya markii Jenaraal Sheegu uu ka war helay in xubnaha dhexdhexaadintooda qaarkood ay ka shaqeynayaan sidii isaga gacanta loogu dhigi lahaa oo markaasi xabsiga dhexe ee dalka loogu dhaadhicin lahaa, maadaama uu soo baxay amar dowladda Soomaaliya ay amartay oo ku saabsan in lasoo qabto sargaalkan uu diriirta markaasi ciidankiisa qayb ka mid a uu ka bilowday. Hase ahaatee sidaas daraaddeed ayaa la sheegay in diriirtu ay mar kale u bilaabatay. Ilaa xilligan aan idinla hadlayana qaybo ka mid a Dharkenley waxaa laga maqlayaa rasaas culus oo markaasi aada u xoogan. Haddaba haddii aan idin baro Jenaraal Sheegow, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada dheer qaybta ka ahaa dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Inta taqaana sargaalkan waxa uu caan ku ahaa in isagu uu qeyb ka hogaaminayay saraakiishii dowladeed ee ugu horreeyay ee gaaray gobolka Shabeellaha Hoose ee halkaasi ku xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Muddo dheer ayuu Shabeellaha Hoose ka dagaalamayay, waxaana uu muddo dheer ka barbar dagaalamayay oo uu la shaqeynayay saraakiishii isaga dambeysay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale waxa uu qayb ka ahaa howlgalladii lagu xoreeyey gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano iyo degmooyin dhowra oo markaasi ka tirsan, waxaana xubnaha yaqaana sargaalkan ay nala wadaageen in ciidanka ugu badan ee isaga la shaqeeya ay yihiin kuwo ku beela oo markaasi kasoo jeeda ama dhalinyaro u badan beesha Jareerweyne oo muddo dheer ka qayb qaadanayay sidii dalka loogu xoreyn lahaa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay caawa diriirtu markii ay bilaabatay in gurmad kala duwan uu sargaalkan helay oo markaasi qaarkood ay ka yimaadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, markii ay maqleen in ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku dayayaan in sargaalkan ay gacanta ku dhigaan. Waxaana la sheegay gurmadkan uu helay in ay u sahashay muddo dheer ciidanku in ay weli dagaalamayaan oo ay markaasi ku dhicilaayihiin ciidankii ee boolis militaro iyo kuwii kale ee gurmadka ahaa ee saraakiisha booliska gobolka Banaadir ay hogaaminayeen in markaasi ay gudaha u galaan nawaaxiga meesha uu degan yahay ee Jenaraal Sheegow. Waxaa la sheegay in sargaalkan uu qayb ka ahaa howlgallo guuleystay oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka kala dhacay, waxaana muddo dheer uu ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ah ee ku dhabar adeegay in gobolka Shabeellaha Hoose laga xoreeyo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Isku dayo dhowra ayuu hore kaga badbaaday oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen in isaga ay ku qaarajiyaan, maadaama uu markaasi qayb ka yahay saraakiisha markaasi caqabada ku noqday qorshayaasha guracan ee maleeshiyaadku ay muddo dheer ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo sargaalkan deegaan ahaanba uu goboladaasi isagu ku abtirsado kana soo jeedo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay amartay in gacanta lagu soo dhigo sargaalkan, maadaama uu guuleystay waanwaantii iyo wadahadalkii socday in isaga si dirir la-aana markaasi uu dowladda isugu dhiibo, laakiin ma dhicin taas oo waxaa la sheegay in uu ku adkaystay in uu dagaalamo oo markaasi uu iska difaaco cid walba oo isku dayda in isaga ay markaasi gacanta ku dhigto. Weli dagaaladu waa ay socdaan ama dagaalku waa uu socdaa. Khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashana macluumaad saxa lagama heli karo, maadaama xilli habeen ay tahay nawaaxiga dirirtu ay ka dhacayso, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ay tahay meel caawa ah meel markaasi lama galaan oo ay adag tahay in gudaha loo galo oo warbaahintuna ay macluumaad saxa ka hesho heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka caawa ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo dadka Muqdisho ay si toos u maqlayaan rasaasta la isku adeegsanayo. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.